Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa biyaha ragga inta ay noolaadaan marka ninku uu xaaskiisa gogol la sameeyo ee uu xaaskiisa ku biyobaxo, biyahaasi intay ku dhex noolaanayaan jidhkeeda, iyo biyaha haweenka ka yimaada inta ay noolaadaan iyagana marka haweenayda xaaska ay ninkeeda gogol la samayso ee markaas ay ka yimaadaan inta ay noolaanayaan. Sababtaynu u soo qaadanaynaana waa inaynu ogaanno xilliga ugu fiican ee uurku uu dhici karo ee uurqaadku uu samaysmi karo labadaa biyo marka ay kulmaan. Haddaynu marka koowaad biyaha ragga ku soo dhowaanno, biyaha ragga ee caafimaadka qaba ee tiradooda iyo tayadoodu ay fiican tahay, ee heerkulkoodu uu noormalka yahay, ee xaaladooda caafimaad ay tahay mid buuxda, ee nafaqa ahaan u fiican, ee tiro ahaan u dhammaystiran, waxay ku dhex noolaan karaan dhakhaatiirtu sida ay u badan yihiin 5 maalmood ayay ku dhex noolaan karaan jidhka haweenayda. 5 maalmood ayay ku dhex noolaan karaan. Haweenayda biyaheeda marka ay soo baxaan iyadana waxa ay noolaan karaan wax ka yar 24 saacadood ayay noolaan karaan. 24 saacadood wax ka yar ayay noolaan karaan. Halkaa waxaa ka muuqata in biyaha ninku ay in badan ay ka cimri dheer yihiin biyaha haweenka, oo biyaha ninku in badan ay sii noolaan karaan marka ninka ay ka yimaadaan. Marka haweeneyda biyuhu ay ka yimaadaan laakiin cimrigoodu uu gaaban yahay. Xilliga ugu fiican ee dhakhaatiirtu ay tilmaamaan labadaa biyayow haddii ay isku dhacaan oo markaas biyaha ninku ay jabiyaan ugxanta haweenayda ama ay qarxiyaan ama ay bacrimiyaan oo uurku sidaa uu ku samaysmaa waxa weeyaan 4 saacadood ilaa 5 saacadood gudahood inay biyahaasi ay kulmaan. 4 saacadood ilaa 5 saacadood gudahood biyahaasi inay kulmaan oo aanay dub aanay kala raagin. Tusaale ahaan ninkii intuu xaaskii isagu uu ku biyo baxay inaanay iyaduna aanay 7 saacadood ama 10 saacadood ama maalin kadib aanay biyuhu ka iman, ama oo aanay markaa farqi badan oo 10 saacadood ama 8 saacadoodoo farqiga aanu dhaxaynin. Laakiin haddii ninku uu 4 saacadood ka hor xaaska uu ku biyo baxay, ugxanta haweenkuna markaa ay timaado 4 saacadood kadib, halkaas waxa ka samaysma marka Ilaahay amarka uu bixinayo ee Ilaahay uu sababta uu keenayo inay markaa biyahaasi ay sabab u noqdaan iyo ugxanta haweeneyda ka imanaya inuu dhaco, waa xilliga ugu macquulsan ugu suuragalsan ee haddii 4 saacadood gudahood ay labadaa biyo iskugu yimaadaan in uurku uu hore ka qaadmo ama in uurku markaas uu hore ka samaysmo, haddii Ilaahay uu qadarayo oo Ilaahay idamkiisa uu uurkaasi ku dhacay. Se laakiin biyahaagu si kastoo ay u nafaqaysan yihiin, si kasta oo ay u noolaanayaan muddo dheer, haddii haweenaydan ay biyaheedu ay kaa soo horbaxaan oo kadib aad markaa adiguna saacade kadib ama 24 saacadood kadib ama xataa 18 saacadood kadib ninkii uu haweenayda u galmoodo, way adag tahay sida uu uur ku yimaado ilaa hadda sida ay dhakhaatiirtu badinayaan, sababtoo ah biyaha haweenaydu waxay noolaan karaan in ka yar 24 saacadood, halka biyaha ninkuna marka ay ninka ka yimaadaan ay noolaan karaan 5 maalmood. Markaa waa dareemi kartaa mar kasta biyaha ninku waxa ay u diyaarsan yihiin inay wakhti dheer noolaadaan.
Halka biyaha haweenkuna cimrigoodu uu gaaban yahay. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.